Munaasabad hadhimo sharafeedan oo ilyarto isqabatay oo maanta lagu qabtay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, xubno ka mida golaha fulinta, golaha dhexe xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, salaadeen, cuqaal, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ee Somaliland, guurtida iyo wakiilada, haween iyo saddexda musharaxa Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe iyo Maxamed Biixi Yoonis. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyaanle, oo wax laga xumaado ku tilmaamay xukuumadda Somaliland ay golaheeda wasiirada ay maanta u adeegsatay ciidamada loo yaqaana RRU-da, taasoo ay gebi ahaanba ay ka hor joogsadeen inay munaasabad ay ku qabteen Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Xildhibaan Talyaane oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Intaasoo qado oo toddoba ay ugu yartahay, haddaanay kaba badnayn, ayaa ka dhacay Hargeysa. Mid qura maad joojin. Intaasoo qado oo mid waliba ay ku salaysnayd qabiil ama deegaan ama waxa xaqiiqda ka fog oo laga been sheegayo, mid qura wax kamaad qaban. Maanta kriimkii Somaliland madashay isugu imanayeen inaad u adeegsato, adigoo maanta adiga laftaadu qada kale leh oo qada qabiil leh, madaxweyne, kaariye waxna maraysana ma aha. Caqli baa shaqeeya, cududi shaqayn mayso. Aaraari kuwii lagu cabsiin lahaa ma nihin. Somaliland baa meesha u dhan, cadceeddaana sacab la saari maayo. Xaqiiqda horta maanta jirta ee hoggaanka ina xukumaya u wada waa hoggaan ahaan, waa Saylici ahaan, waa kusimaha madaxweynaha maanta, waa ninka fikirka caynkaasa qaba.
Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay xubno ka tirsan golaha fulinta, golaha dhexe xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, wasiire iyo cuqaal, kuwaasoo dhammaantoodba ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu soo kala dhex galo khilaafka baahsan ee ka dhex qar xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyagoona mas-uuliyiintan u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland inuu ku dhawaaqo guddi dhexa oo iyagu hogaamiyo shirka xisbigaasi. Geesta kale iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yoonis iyo wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe, kuwaasoo dhammaantoodba tilmaamay.
Waxaanu doonaynaa tartan xalaala. Horaa loo sheegay, waanu dhacayaa, cid iska kaayo hortaagaysaana ma jirto. Madaxweynaha waxaanu halkan ka codsannay oo hore looga codsaday inuu sameeyo guddi dhexa oo arrinkaa xisbiga iyo maamulkiisa iyo shuruucdiisa xaq dhowrta oo qof kasta oo muwaadina xaqiisa siisa.
Nin baa hadlay markaasoo dhan xisbiga Kulmiye waa loo soo dhintay, waa loo soo halgamay, waanu soo aasaasay, waa kan. Markaas haddaad weydiiso horta xisbiga goormaad ku soo biirtay, urur kale ama xisbi kaluu ku jiray baa ka soo burburo boodhka lagu qasay. Markuu xisbigani Kulmiye Kulmiye noqday dabadeed buu yimi. Taasay caddaynaysaa oo qofku dee qofka qori wax ku doonaya ama xabad wax ku doonaya ama tiknika wax ku doonaya, tiknikada gelinaya. Waxaan leenahay waynu soo dhaafnay waqtigaa. Somaliland waa Somaliland la wada leeyahay, waa Somaliland aynu wada leenahay, waa Somaliland aan la kala lahayn, waa Somaliland xisbinimo u gudubtay oo dimuqraadiyad qaadatay oo maanta yaa alla wax siiya cod siinaya baryaa loo baahan yahay, qori caaradii looma baahna.
In musharaxa oo anigoo kalaa ayaa xusbiga howlmaalmeedkiisii gacanta ku haya. Baaqaan u diray waxaa weeye ha iska leexiyo haddii labadka leeyahay dadkii ku habboonaa ee maxaa ku guddida qabqaabad ahaa ee dhexdhexaadkaa arrinkaa haloo arrimaha ha loo daayo. Waxaan anigu marti u ahay oo aan doonayaa in la sameeyo madal aan ka calaf qaado oo haddii labada kale xalaala.
Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV, Hargeysa.